Ku noolaa ayaa yidhi Liibaan wuu degdegay. Weligay dad ka cawaansan ifla caalamiinka Habar Yoonis reer ka cawaansan inaanu jirin baan idinku dhaaranaya. Cawaan caadiya weeye. Halkay igu daba Intay igu daba faylaan bay odhan lahaayeen, Liibaan adna dowladda ilaali, wax iyagana nooga soo qaat karid.
Waxna looma qaban miya?
Waxaan idhi riig bartaa dhig madaxweyne, qasnadii waxa ku jira lacagtii Jabuuti, ila xisaab baan ogaayay. Madaxweyne, waxa ku jira baan idhi lacagtii.
Su'aal baan weydiinayaa Alcadaala.
Aan intaa dhameeyey, sug adeer.
War ha dhameyne ciyaarahan wiig baan ka nasanay, maxaa khaldan?
Waa kuwii cawaanka ahaa ee naga qabo. Qasnadii lacagtaa ku jirta baan idhi. Cabdiraxmaan Muuse Cabdalle wuxuu qaatay ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal gaadhi V8 oo casrigii ugu dambeeyey alayle badhul bahanta 50,000 laga siiya. Laba ilmaabtiyo ilma cashuur la yidhaah ayaa 50,000 ka qaatay kun. Intii kale habeenkii baa la qaybsado, yidhahdeen annagu xilal nama siinaye, habeen kala qaadanaysee, lacagta ololaha ka soo hadhay ee reerka laga ururiye noo qaybi. Habeenkii baa la qaybiyey, anoo taagan ayaa gaadhiga lacagta la wada qaatay, dam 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 dam. Madaxa qabyaaladda weeye.
Ma tii ololaa ka soo hadhay?
Ololaha tii ka soo hadhay China, lacagtii Gadar ilaa odaygu uu faraxsanaayo markii baa loo dhex raaciyey. Shaksi Habar Yoonis iyo shaksi Ciidagalay ma cunin. Muuse Cabdallah qaatay gaadhigan uu
Musaari waxba lagama sii, musaari iyo nimanka qarash ka baxay Cali Siciid.
Oo halkeed joogto?
Ciidagalihii.
Waar guriga dee laba ilmo cashuuro badhul bahanta kusoo galay oo isagayna cashuur baa dhashay Ciro, inta kalena Muse Cabdallay haayeen. Muse Cabdallaha dhexdiisa cadaalad darra ka dhacdo, Faarax oo lacag badan muu qaadan. Nimanka dhergey waa Cali Abakor reerka la yidhaha. Markaasay Farduusna dee qabyaaladii qaatay, markaasay yana tiri keenintayda, markaasay Cigaal Abakor.
Xusbiga Khadar baa gacanta ku hayay, xaggee u soo mareen Muuse Cabdallahan iyo Barbaantadan iyo maxaad ka sheekeynaysaa?
Waar waxaad ka sheekaynaysa iyo internet iska dayso Khadar mimbar.
Anigu waan ku jiray guddida Liibaanow, raggii lacagta ururiniya baan ka mid ahaa.
Wax adeer.
Qasnada lacag ku dhacda Khadar baa hayay, lacagtii Garxajis ururiye 2da milyan iyo
Ha igu degdegina, in yar isug baanu ku niri. Waxaanaad ka sheekaynaysay Garxajis iyo xoola, waxaan Garxajis xoola ma bixin baanu ku niri, halkan fadhiiso.
War anaa liiska kuu haya dee, lacagtii qurbaa laga bixiyey liiskeedii iminkaan kuu soo diri karaa.
Horta xagga hoose igu jiro, adu waad xiijinaysaa ee qofka markuu hadalka iga gala inaan uga baxo iyo inaan iska dejiyo, labadaa midun weeyaan. Uuna mahadsanyay ninkii iga dejiye, hoosta ii dejiye. Horta lacan dee caaqilkii baan anugu ka ahay, anu anaa ku jiray buu ku leeyahay. Lacag Garxajis baa guray, lacagna waa membership. Xirsi iyo Khadar iyo waxaanay hayeen waa membership. Intii yareydee Garxajisnimada lagu ururiyey, bilihii ugu dambeeyey la ururiyeyna kooxdana hayso, waa runtiisa oo guddida Garxajis ee mustambeedka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa loo xil saaro ururinayay. Caddaan iyo Suudaan ayaa ku jiray. Lacagta aanu ka sheekaynaynaa waxaan lacagba may haynin. Jabuuti aanu ka keenay, China laga keenay, meel kaloo halkan Huluula laga keenay, Gadar baa laga keenay oo Holan odayga ay ku kulmeen. Halkaas ay qasnadu taagnayd ina Ciro maalintu dalka qabtay. Qasnada marnayd waa qasnada Somaliland, qasnada marnayd waa qasnada Somaliland. Marka isagu intuu ogyihin buu ka sheekeynaya, qasnada marnayd waa tii Somaliland, laakiin odaygu halkaas afka ayuu lacag taagnaa. Marka waa la qaybiyey gaarigan 150,000 Xasan Ogaal ayaa qaatay. Iyagu markaa dood failer ay keeneen oo dee laga aqbalayo. Maxay ahayd doodaas? Doodaas waxay ahayd Habar Yoonista kala xilalkii qaadanaysa, annaga Muse Cabdalanimadana reebaysa nasi. Haddaba waanu daalnay lacagtii. Lacagtii bay qaateen, way gurteen, waa loo qaybiyey 50,000, 140, laba badhul bahante waxaa kasoo gaadhay laba ilmo cashuur oo odayga ilmaabti rumayiin, midba 50,000 intaasaa kasoo gaadhay.
Lacagtaas maxaa loo sii waayey yarka dhuunta xabadda kaga dhacday?
Naw.
Dadka caafimaad qaba la siinayo.
Waar kan waa runtiisa mid gumbuuro bas.
Liibaanow, horta yaad soo odhan karaysaa Garxajis qofka ugu waxqabadka badan leh eenu soo maray taariikhda intii Cabdiwaraabe kadib Xaaji Cabdi yuu noqon karaa?
Horta Xaaji Cabdi xagga nabadda uu ku ahaayo dee waxqabad iyo shaqaalaha muu hayne, laakiin qofkii dee difaac ka doonta wuu difaaci jiray Garxajis. Ciraba isaga markii baarlamaanka laga qaaday ilaaliyay, laakiin ninka ugu shaqada badan le waa Dabagale. Waxaa ku xiga Shukri Baandare, Ina Qodax iyo Cumar Sayid. Saciid Sulubna muu togtog yaray. Raggaasay haayeen ragga ugu waxqabad, laakiin Dabagalena nin gaadhaya taariikhda.
Intaasiba waa intaad mucaaridaysay. Alla, siyaasaddu isbedel badana.
Maya, siyaasad maaha. Eeg, waxna waa yaa reerka ugu shaqo badan oo kartidooda ku keenay, waxna waa sax bay ahayd oo dee maalinta Garxisnimo baynu ku shaqeyna, kursiga waa laynaga dhex qaadan lahaa. Marka laangaab ka yar imika Muuse Cabdalle meesha ku iyo madaxweyne muu noqdee.
Wallahi waa runta, libaax libaax dhale.
Marka kii Gumbuur i dhegeyso Liibaan, su-aal baan qabaa. Kii Gumbuur bal u Liibaan haddaanu buu qaadan oonu odhan dadkana ila ololeeyo, hankii uu lahaa uu ku guulaystay oo madaxweynihii buu ku guulaystay oo dhalinyartii daba socotay, in haddaanu xilal u doonin muxuu qaban lahaa? Haddaama maqaaxi oo iska dhex fadhiisan lahaa.
Bal imanka Habar Yoonista miyiga ka timi inaad waxyaabaha ku haysto oo kalean kuleeyahay Hargeysa ila degi maayaan waa waxa.
Eeg ereyga ugu
Liibaan haddaanu xil doonin muxuu dooni lahaa dadka haa.
Maxaa Haddaan albaab
Cabdiraxmaan, dadkani way la soo ololeeyeen, kaasi waa reerka, kaasi waa reerka, lacagtaasaan ka soo qaaday, intaasuu bixiyey, intaasuu bixiyey, maanta dee meel fadhiisi ha.
Dee waxaan doonaynay inuu noo nacableeyo keliya.
Bale waa kaas.
Kursigana waa ku fuulay.
Bal adigu bal waa kuwan Habar Yoonistii miyiga aad ka keentay waa tane.
Inuu rabaayad noqdo. Haa.
Bal waxaad nagu soo dartay.
Inuu rabaayad noqdo. Libaano, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hargeysa Leeyihin annagaa la maayir baan ka soo baxna Hargeysa ayay leeyihin waa la maayir baan ka soo baxna.
Libaano, Ika Libaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadday dhab tahay, hadday been tahay, yani waxaan ku keenay, waxaad igu tiri Cabdalle Saaq hadday qabtaan waan oo ciraddaa yidhahda waa deenaya. Libaanow, hadday dhab tahay iyo hadday dhab ahaynba, inkastoo si ay hadalle ay ku doodayaan reerkeenu, waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen Liibaan xitaa waxaa loo diray malxiiskii aabihi. Taas ma dhabbaa? Wuuna diiday. Taas ma dhabbaa?
Cabdalle iyo Habar Yunis malxiiska aabahay maxaa baray? Anigu nin reer galbeedaano Arab iyo wax iska kay dhalay reer Gabdoone meegaa yaqaanaba.
Dheer dhalay wadaagey.
Waa la yiri.
Marka waa beenba.
Dee maba yaqaanaan baa ka horeysa magacii horta dhaha. Waa la yiri. Anugu reer galbeed baanay dee.
Waabay taaba hadalku gaw baan ka aqaan durbaan maxaa ka gaaray?
Hadalku meelsa kuu saaran yahay waa garac wey, shaydaan wey.
Ninka Moholin iyo Gaashaame ka yimi muxuu ka garanaya malxiiskii hooyaday? Hooyadayna waa Samar Cabdalle, suuqa Wahen bay Hadhwanaag iyo Wahen bay isguursaday. Muxuu Hadhwanaag iyo Wahen ka kasaya?
Wallaahi qaar baa saa ku doodayay.
Labada hadday Cabdalle Isxaaq iyo Isxaaq iyo wax soo qaban lahaayeen, de waxun baa laga garan lahaa, laakiin malxiiskii aabihii ayaa garanaya. Arooskii hooyadii Gaariya ka tumayey, isagoo dhallinyaraa buu ka heesayey, iyo Xasan Ganay iyo raggaasaa joogay.
Caafimaadka warartay ha u barakeeyo, waa la jannada waxaana garamayaane waxa weeyaan waa qudcur bay gudayaan.
Halkuu ka dhacay de xidigtuu ka dhaco maba garanayaane.
Mama garanayaan xidigta, xagee ka garanayaan? Wallaahi bay ka tahay.
Ma garanayaan.
Kaysow, xidigta xaggee ku taala? Sug, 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 sug. Kaysow, xidigtu waa xaggee xidigta?
Ma Hargeysa xidigta maba qaanba.
Bawkaas.
1974 ayaa xidigta laga tumanayay oo Xasan Ganay iyo Gaariye iyo laysugu yeedho. Dee labadan waxa iska kay dhalay labada magaalada hudheel ee ugu camirnaa 1940gii, hudheeladii Aw Cali Xiid ee Hadhwanaag
Wallaahi inaanu liibaanu garan reer Hargeysa asalka ahayd maaha.
Iyo suuqii Shiraaqle oo annaguna maqaaxida ugu camiran iyo bakhaarada ugu camiran baan magaalada ku lahay.
Mid baa soo qoray waa gurya samuu yidhi.
Ah, waa gurya samee.
So yaa dega xidigta horta? Yaa dega? Ma taqaanaa reerka dega?
War walla iga taanuuniyo anugu iska jeerkaasaan.
Rag Hargeysa lagu haysta dabada.
Wax dhiga ma aqaano. Taanu iska jeer baan mawaanta.
Horta Qurac Dheer waxa weeye.
Anigu Hargeysana ma sheeganayo, ii kaadi, Hargeysana ma sheeganayo. Intaan barnaamijka soo istaagana ma oranayo.
Kalaamaydi Habar Yunis ba.
Iga mudgal iga.
Horta anigu waxaan ku dhashay meesha la yidhaha Sabaxareed. Gebiga maga xaafadayduba wada Cabdalle Isxaaq bay ahayd. Alla ilaahay, waxaa nagu jiray ilmo Cumar Cabdi, ilmo Cumar Yare oo qaasina, inta kale Cabdalle ahayd, ilmo Xaaji Dhagax, reerka kale halkaa kasoo jeeday, kuwan kale ilmo Cayuun. Shanta sakadoodba waxay ahayd wada Cabdalle Isxaaq.
Waraabtii maya.
Iyo Ciidagale.
Gobdoonkii reer Gobdoon miyaysan joogin?
Maayarkii Liibaan Ma sheegi kartaa maayarkii Hargeysa?
Mayda Ciidagalo badan baa ku jiray, laakiin dee reerka wixii kale wixii kale nala joogay waxay ahayd Isxaaq weliba Cabdallah.
Maayarkii ugu dambeeyey
Maxaa tiri?
Maayarkii ugu dambeeyey, maayarkii ugu dambeeyey.
Ala Cabdallah u badnaa Liibaano, waa runta.
Maayarkii ugu dambeeyey Maroodijeex, berigii dowladda kacaanku ay tagtay, kii ugu dambeeyey kuma ahaa?
Yaa.
Maayarkii ugu dambeeyey dowladda kacaanka keebuu ahaa?
Damalaa bila raflo ha ogaadeen buu ahaa. Soo laga dambeeyey.
Ma maayarkii ugu dambeeyey?
May, waa laga dambeeyey, waa laga dambeeyey, waan ilaabay.
Ah, Musacar ahaa, wuu joogaa Hargeysa joogaa weli.
Ha, waka.
Musacar ahaa.
Ah. Dowladdaas gacaan bay ahayd. Musa Carre dee maayir magaalada kama noqon karaane. Cabdalla haddaanu ku shaambadayn, haddaanu Cabdalla ku fasixin, Haddaanad bacawrala ku dhuuqin oona Cabdalla shaambadaynin.
Haddaana ku dhooqeen.
Tii kacaanka ahayd dee, tan maaha.
Ah.
Tan maaha, tii kacaanka wey, kii ugu dambeeyey ee kacaanka.
Ciidadii Hargeysa ugu dambeeyey kaysaan kuu sheegay, Isxaaq iyo Ciidagalun baa isku bedeli jiray. Mir Sacad Muusaa soo dhex galay bes.
Maayirkii ugu wanaagsanaa ee magaalada soo maray waxaa Cawl Cilmi Cabdalla iyo Mooge.
Cawl Cilmi Cabdalle Jiciir baa ku xigay.
Kan hadda soo socdana waa kan hadda soo socdana ajahe tige tige ajahe booda ajahe.
Mayo Cabdi Ciise Kaahin, Cabdi Ciise Kaahin.
May may May
Waa Cabdalla Isxaaq.
Waa
may kofinda ajahe kofinda.
Waa ninkii isku duuduubay markii Jiciir ay ku kaceen golaha deegaanku, aabihii taariikhda oo Ciise Kaahin, ma garatay? Markaa Xamdi oo Ciise Kaahin baa la dowladda hoose agteeda ku dhashay ninkan. Dowladda hoose 32 sano u shaqaynayay, ma garatay Kaysow? Dowladda hoose waxa uga khafiifsan ma jiro.
Warxamdi dhaqaala loo hayaa dhaqaale. Isaxaaqow. Isaxaaqow, waxaan ku uri waa inaynu meel shishe aynu ka fekernaa.
Aadan Baradhaa la socdo, ina Shuguri baa la socda, maxaa iyaad u baahan tahay? Oo Cali Boodlaa la socda, ganacsadayaasha Hargeysa oo dhan baa la socota, oo madaxdii oo dhan baa la socota, Duur baa la socda.
Oo idaacaddii Alcadaala idinla socota.
Idaacadda Alcadaala kula socota. Yaad u baahan tahay inay Xamdi Ciise Kaahin u qaatay taase bannaan buu ka qaatay.
Bas annaga wadna ma aha indha kuul.
Anigu Isxaaq Yaasiin Cumar Yarun baan ku khasaaray, laakiin inta kale kole ku khasaari maayo. Doorka hore Yaasiin baan u ololeeyey.
Aniga waxay ku darnay kuwa baraha bulshada caanka ka Hargeysa jooga markay isku soo duubeen ina muxuu ahaa.
Laakiin Liibaano, imika waxaanu sharaxan Xaaji Ciise Kaahin dhashiisii Xamdi baa sharaxan, oo nin Axmed Magaras Maxamuud Haybena 11 sano agaasimo ka ahaa, reer Maxamuud Haybe ah oo Maxamuud Haybe ku dhashay. Ninkaas miyaan maayirka bedelayaha inta loo mooge?
Idaacaddu maayirkaasay wadataa.
Anigu waxaan wataa indha kuul baan wataa, indha kuul muxuu ahaa Koofida.
Horta gabadhu qabaa ciido kale.
War koofidana xagee keenaysaa dee, walaalayaa?
Dee labadaba ninkan waana nin Isxaaqa, ciidagalana uu ka qabaa, siduu maayrnimada u waaye nima waanta.
Ma waayi karo.
Waxa weeyaan waa laandheere, ma garanaysaa, Cabdallah iyo reer Guuleed Suldaan iska dha, ma garanaysaa, ee xidida waa run, waa runtaa, xaggaana waa runtaayo cod buu midda kalena xaajigiina dee laba jeer buu abaal ku hayaayo, halkaa kalena ciidagalaweyne abaalka waa celi yaqaanaa, weligii baa lagu ogaataa oo cid aan uga baqayna maaha.
Muusena wuu ka qabaa kuwa ugu darinaadeer.
Hayaay, waaba landheere.
Xamdi sawiradiisaa kuu soo diray, maad arag? Imika hoostaan kugu soo diray.
Waryaahe, ninku waa landheere.
Waxa caaqila wata maad arag? Bismillah.
Ninku waa landheere.
Haa, macaa wuxuu soo maray suldaankii guud ee ciidagalu soo maray.
Liibaano, beri baa jirtay Ismaaciil Yare, iminka ninkan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda, Ismaaciil Yare Sacad Muuse ba waxa la yidhi beri wasiirkii arrimaha gudaha markuu ahaa buu doonay inuu Jiciir ka qaado. Waxaa la yidhi 12 iyo 12 baa la kala galay golihii deegaanka, 12 midhkii 25aad, 25 buu markaa golaha deegaanku ahaa. Golahan deegaanka iminka 17-ka noqday, 25 buu waqtiga ahaa. Waxaa la yidhi odaygaa iminka inankaa uu sheegayay ninka asil dhalaya Ciise Kaahin baa loo tegay oo lagu yidhi, war markii horena ninkan baa taageertaye ood codka siisay ood maayirnimo doortay, iminkana waa laga saarayaaye, maantana gurnimaha qaadane. Suu yidhi gurnimada waxa ka xun, ma garanaysaa, ninkaan isku reer karnay ee laga hiiliyey inaan ka raaco. Marka waan ogey tolkayna nimankan laandheerayaashina iyaguna codkooda dee halkooday marinayaan. Marka taariikhdiisu waa nin noocaasa.
Liibaano, waa kaa daba geynay taariikhda maayirkana ka sheekay haddaba.
Oo Safina waayo inanta Safina dhegaysanaysa dhuuxaysa.
Inaa hadashay doonaysa ma hadal inaad muud ka soo bax.
Subeeriyadii 10-ka sano fadhiday wadatay Cabdicasiis muxuu ahaa?
Subeeriyadu waa landheere, ii daayo, ha iga tataabanina.
Ilaahay hadaaye soo naga xisbiga wadale ku-xigeenkii ka ay naawilanaabe.
Oo kaa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiyeenu.
Tabaroonna madaxweynaha ka dhigaynaabe.
Waa sidaa, waan is wadanaa. Cabdalla Isxaaq oo dhannada waana wataa.
Sidaanan u wadan xageen kaga hadhaynaa sandalada anagu marka keliyaata oo hiilka yaa lahaaba sandalada waa hiilkeedu waa.
Liibano, Habarwest waxay leedahay loo kala ka baxa siyaasadii falanqeeyay ina Kaahin ina Xaashi ayay iisoo qoreen.
Siyaasaddaas.
Habar Yoonis aniga kaysa habeenkii telefoon hoosta iga yara dira, wuxuu dhahaa kaalay Cabdalla Ismaaciil, kaalay ila boqooji. Anu maba xasuusto.
Wallahi libaax waa Laakiin
Yar suga anigu. War horta anigu nin iska suuf, aniga wixii lay hor dhigun baan cararaayo, iska suufi baanay.
Wallaahi reer Gabdoon baa ka saameyn badan Cabdalla Ismaaciil.
Horta i dhegeysta, iyar dhegeysta. Anu nin iska suufiyo calool kusida malihi, waxayga iyo sawaariikhdayda waan iska ridaa. Kayse unba habeenkii inta hoosta iga soo yara galale, inaad yar kaale Cabdalla Ismaaciilkii baa qol halkan ay fadhiyaan xiijinayaaye. Marka intuu maalintiina iga dalbado hadhow noonaya liban habaryanista, markay hoosta telefoona ka waalaan laba u garanaya arko. Markaa kaysoo laba kala daa, libaanoo kaala ila duqeeyo dhiigga igula kari Habar Yunis oo ila Cabdalla Ismaaciile iyo Habar Yunista waxay leedahay ila nin musacarra ma akhriyaa tahay waran nin reer Gabdoona waalan Arab iska dhala bakoorad.
Filayaan arko Liibano.
Anigu nin reer Gabdoonoo iska suufiyaanoo bakooradiisa iska sita, caloolku sida malihi. Cabdalla Ismaaciil iyo Cidagaliya Habar Yunistona ma aqaanee, G36 wax ka sokeeya maba aqaano. Waxaan weliba la farfarana aday balay virus markaasaad igu tallaashay, imika afkaygiiba waa Cabdalla Ismaaciil.
War wallahi reer Mudug baaba.
Hooyada Jeedkiyo dhisigus kuwa sii Liibaanow, anoo ciidagalaabaa ku dilaya marka istaar timaadiyo.
War Inaga qabo, Inaga qaba dabaa jirta.
Yaa ooyey? Yaa ooyey? War yaa ooyey? Yaa ooyey? Waa maxay ciidagalaha ooyey?
War cidagala maahay, waa cidagala maahay, waa qof sakhraansanay.
Tumbaraacayo.
Sidoo kale mahay waa Cali Abubakarkiyo Liibaana, waan ku salaama.
Waa qof sakhraansanay, inantanaa fahansanay ka socdo.
See tahay?
Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay.
Alxamdulilah. Maya, waanu ku wadanaa Liibaanow kowdhe. Reerku waxay iska dhadhiceen Habar Yoonis la odhan jiray Liibaan dhowr boqoloo inan buu yidhi halay shaqo geliyo. Arrintaas ku yar iyo kuwa waxaasi sheegayaan, anu meel dee ay ka keeneenna garan maayo cid usoo sheegtay.
Isagaa ku yidhi, odaygaa ku yidhi, waxaan ku yidhi shaqada u horreeya soo baxda gobolba 50 dhalinyara u diyaari, manay ahayn dee iminka keen. Marka intuu meelaha maray buu yidhi, ma ninka 250 shaqaale ay weydiin, deegaan u weydiinay. Marka waabu saxsanaaba, isaga iga fariidsanaa inuu xaqba may lahayn kalaab weeye. Marka taa cira igaga saxsanaaba ila ninku.
Laakiin yaa ku sheegay adiga Liibano arrinkaa? Yaa fashiliyay arrinka?
Isaga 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 odayaasha u sheegay, odayaashana meelahaasay la meeraysteen. Isagana waxaan ku yidhi hablihii laguu furay baa taagana, shaqay rabaan, dhalinyaradii kuu dhaawacantay baa rabta, reerkoo dhanna 250 maaha, laakiin waxa u horeeya soo baxa dee 50 kala geli, midba meeshuu garabo.
Horta Liibaana waa ayayna kan dhuunta daloosho ee yaree hadalku aanu kasoo baxayni.
Waa Ugaadh Cumar, waa Ugaadh Cumar.
Mise waa Gumbuur?
Mayma, waa Ugaadh Cumar, waa Ugaadh Cumar. Ka baaskiilada ku fadhiya ee dhaawacaa baa Gumbuur ah.
Oo Liibaanka baaskiiladana maxaa ku dhacay?
Iyo kii xiniyaa laga saaray, iyo kii xiniyaa laga saaray waa Gumbuur.
Waarka xiniyaa laga saaray waa Muse Cabdalle.
Muuse Cabdullah.
Kan baaskiilada marka yaa ku dhuftay xabadda?
Yaa laga saaray Liibano?
Ee ciidanka Somaliland mudaharaadkii bay rasaas la dhaceen oo malaha halkaa xameetida wax noqotay, deetana waa paralyze forever, kaadiduna malaa ka socotaa.
Dee Liibaana waan kula kaftamay reerkiinana. Imika waxaan iminkaan ogaaday inaad tihiin qolada dhuxushiiya keenta Hargeysa show, deegaan baad ka tihiin, waa reer Xuseenkii labaad baad tihiin show.
Allah, dhuxulba ma hayda dee bakhaarada.
Dhuxushiiya caanaha qolada keenta iskale dee.
Ala dadkii aasaasay baanu ma.
Oo kaalay dhuxusha Muuse Cabdillah ku naagtay soo idinkoo dhuxushaa keentaa.
Reer Gabda way maanta. Xushiyo de caanaha waa dee ila deegaanka reerka magaalada waa reer
Ila shaqada oo dee Liibaano waxaan waa shaqadaadii markaas.
Hargeysa.
Waar dhuxul dee iyadu ereyga waxay uga jeedaa, iyadu waxay uga jeedaa.
Deegaanka deegaan.
Wallaahi mar dambe kaa yeeli maayo haddaad dhuxusha keentid Liibaano.
War reer Xamar baati waxay uga jeedaa dadkii asalka magaalada.
Ay soo simila ma tidhi reer Xuseenka Liibaan, sida reer Xuseenka.
Dee waa reerkii magaalada aasaasay oo suuqa Waaheen 75% bakhaarada reer Gabdoon baa le keligood wixii gubtay.
Markaa deegaan baa tasho.
Dhiga asal magaalana.
Waryaa inantu waa ku hoos dhigta wallaah.
Talow Xaaji Bootaan soo marin, Xaaji Bootaan.
Heesa Isbaankana ka waran.
War anu dee qoysas ka hadli maayo, laakiin waxaan 75% bakhaarada reer Gabdoon baa lahaa gubtay.
Haa, deegaan baa tihi.
Reer Xuseenkuna burcay dambaabaan, reer Xuseenku burcay dambaabaan.
Meel kastaba Cali Burco iyo balaayo Burco unba ilayna meesha waa nagu haystaa, meelaan uga qaxrin garan mayno.
Allah, waxaan yaryar ee magaaladayda kusoo galay ee xoolihii ka baxeen dee dib u celiya, gaadhi saara.
Habal Burco badana meeshaba iyagaa haysta.
Waay may gaadhi saara, gaadhi saara, hawdkii ku celiya hadday buuqayda ku badiyaan, hawdkii ku celiya waxaa lala wixii buuqa badiya.
Liibaanow, adiga iyo Kaysiya, asxaabta kale inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay inaad waan kaa qaadnay.
Deniyow, maad iskaga baxdidba siyaasadan iyo garxajiskan mawdaasun hayo, maad noogu timaadid gobolka Sanaag oo aanu kugu soo dhaweyna dahabkaasi, waad shirkad iyo wax iska asaastid, Liibaan.
Magarweyntiiba?
Mhm.
War meeda qolo Garxajisoo iska kaftamaysaanu nahay intuu laangaabka Muuse Cabdalle meesha hayana iman maaye.
War waa iska caadi, adiga iyo waa sukaya feeraariseenuna, waa waxaa baan u fahmay inaad sukaya feeraariseenuna iska dhigteen inaad mucaarad isku tihiin. Waxaas dhib male, waa iska caadiye.
Wallaahi ninkaas la qabaa ma waa shakiyey.
Dadka Ceerigaabo ka yimaada, waa dadka Ceerigaabo ka yimaada.
Wallaahi aba Liibaan maaragtay, wallaahi waa ka shakiyey inaadan.
War waxba nimankan col maaha, waa sukaya feeraariyeenuna nimankan Garxajisku waa iska
Anigana Hargeysa ma tegi karayo, Gabooso wuu xiray ninka, xabxabad buu noo qabanaya.
War col maaha nimanka, sukaya feeraariyeen. War niyow, maad xaggaa horta ma eegtay, Liibaan, marna xagga businesska iyo howlaha?
Dee imika waan ku jiraa.
Okay, dhinacan ma ka eegtay aan kuu sheegay iyada?
Xagga dahabka kamaan eegin, laakiin de businessman waanoo sheerar baan leeyahay dalka.
Okay, xaggaa laakiin weli maad eegin.
Maalbaradu Liibaan wax badan ma fahansanee, waa iska gacantii dambe.
Dahabku ininkaa naga badnaado, ininka ninkani Hargeyso dhan buu leeyahay ganacsigeegii.
Miya?
Haa, Ceerigaabaha nigu filnaado oo Gaboose ku soo daaya.
Annagii Ciyaalka kaleba nagu filane.
Gaboose ku soo daaya dahabkaad haystaan.
Waar garweyntu waa madaxe, waa niman mooryaano isagoo iyagu jiriqaamo laha.
War annagu niyow
Garweyntu waa madax. Muuse Ismaaciilka labada reer cawlkaaba yar bila quality e. Garweyntu waa madax. Garweyntu waa mooryaan, iyagaa isku mashquula. Markaad dhex gashana inaad argacale iska soo fadhiisay ku odhanaya. Marka iyagu niman jiriqaayo maaha oga dadka.
Yaanad ogaaneyn.
Meed waa maakhiriina xaggaas inaad argacale, laakiin niman caloolkusidla maaha, munaafiqiin waaweyn maaha. War anigu munaafiq Muuse Cabdallun baan arkay oo kuway maqlayeen niman khuuriyo oo isha saa isku yidhaahdo hoosta ka isu urursanaya. Anigu Muuse Cabdallun baan arkay. Waxaan kale waa mooriyaan. Habar yurista kaloo dhan waad loo noolaan kartaa.
Wallah.
Alla inta kale dhan waad la noolaan kartaa. Muuse Cabdallun ha dhex gelin, waad ku dhex hambanaysaa. Waxa kale ama iscaaya ama isariyada, qaar waa iska fawda, qaar waa reer mii, waxa kaloo dhan waad la noolaan. Laakiin reerka Muuse Cabdallah waxaa la yidhahdaa hana gelin ama xidid iyo xigaal, ama xidid nala ahaw ama aana abti ku ahaano ama na soo agmarin, waxanagu darsanin. Marka reerkaas iyago deerkooda yar baa u xidhan, albaabkooda u quflan. Inta kale waa dex qaadi, mid ku caaya, mid ku dakra, mid ku aslaysaan, mid a heshiisaan, mid a wax wada boobtaan, habeenimista kale oo dhan. Laakiin reerka waxaa la yidhaahdaa albaabkayga ay qufulan, hay soo agmarin. Miya xidid baynu ma abtaana ku maya bes. Haddaba maxay naga dhexeeya? Diintooda waa inaad reerkaa barato.
Hadday saas ugu xiran yihiin, maxay maayar uga noqon?
Laakiin waxay ku wanaagsan yihiin Laakiin waxay ku wanaagsan yihiin ma caytamaan.
Maya, maayar maxay maayar Berbera u qaadan waayeen iyo maareeyaha Berbera?
Horta i yara Dhegeysatee, Muuse Cabdallo Muuse Cabdallo quality-ga ay leeyihiin ma Muuse Cabdallo ma caytamaan.
Hadday dad isku xiran yihiin.
Quality-ga ay leeyihiin ma ku caayayaan, way iska kaa ururinayaan, yacni si xun bay kula dhaqmayaan, qabyaalad bay kugula kacayaan, in yaroo hadal ay tuurayaan oo qalbiga dadka ka gala, way kaa dhaqaaqayaan. Meelaha intay media kuu fadhiistaan xabad Muuse Cabdallo Liibaan meelaha fadhidooni miyay aragteen? Aada haysa may dhaqankaa ma laha. Hoostay ka wada hadlayaan oo dhadhadhadhadha madaxa qabyaaladan wey. Haddii Habar Yoonis reer qabyaaladista yahay, Cabdallahani waxaa ka sheekeynaysaa waa reer mii, way dhex qaadeen un iyagu iyo wax geeri uma hayo. Haddaad maqashaan kuuri Garxajis reerba ugu qabyaalad badan waa Muse Cabdalle. Reerka labaad qabyaalad isku ursanaa waa Ciidagalaho, waa Bakar Musaha, laakiin iyagu dadka isuguma tagaan, laakiin waa madaxa qabyaaladda, iyaguna way maqlayaan iyaguna. Marka Ciidagala wuxuu ka xantaa Bakar Muuse qabyaalad ku
Soo raaca baad tiri Abubakar Muuse Muuse Cabdallah soo raaca.
Laakiin labada Abubakar Muuse quality wanaagsan ood la noolaan kartaa, laakiin Muuse Cabdalle lama noolaan kartid. Muuse Cabdalle haddaad inan ka guursato oo xataa inantii kala tagtaan, saw reeraha kale kuma salaamayaan iyo kuma salaamayaan. Inantu hadday kaa cabato waa lagaa kaxaysanaya, noofur baa lagu odhanaya, kalarkaa lagu qabsanaya, madaxa lagula gelaya, yacni Ilaahay kaa damiintaad leeda.
Reerka dhan haddii inantaad la guursato, reerka dhan wuu hinaasaya. Waa xanuun markuu wada dhacaya oo Muuse Cabdalla la yidhaa. Iminka haddaad Garxajis la guursato, reer Gabdo la guursato, ay 35-ka hardaa la guursato, ma xanaaqayaan. Oday weynoo 70 jira intuu saa ku eego, oday weynoo 70 jira intuu saa ku eego odhanaya, yacni reer hebel iska waran, hanaana salaamin. Odaygaa dhan wuxuu ka xanaaqsan inantii baa lala guursaday. Qabyaaladoodu xataa reerahay samaysaabaan.
Oo taa waa laandheere.
Maya.
Wallahi taa waa laandheere, dad isku xiran wey.
Taa waa musacarihii tii waa mal halkii musacara maxay way isku soo
War anagu ma anaga waa kala lunaybe.
Maya.
Laa ilaaha.
Eeg,
Bal Liibaano, musacarahana gal, waa reer noocee adaad reeraha bartae?
Allah, anaa idinka warramaya Muuse Carro.
Nooga waran bal.
Ka waranaa Muuse Carraha
Anaa idinka warramayaan ku yidhi. Muuse Carre waa dhiiriyeyaasha, waa dadka aqoonta leh. Reerka qudhaate intay diyaarad isaareen cirka igeeyey ee igu yiri magaalada la yidhaha Sydney iyo Melbourne iyo meel heblaayo Leila Qaadire weeye odaygeeda, labaduba Muuse Carre. Yacni darajadii ugu sarreysay aan ku faanan Garxajis ka keenaa waxay ahayd in helicopter saddex magaalo oo wadanka Australia aan ku dulmeeraysto oo Isaaqoo dhani daawanayay saa layidhi war xulaan dheeraysana. Eeg, Muuse Bixo madaxweynaha waa fuulay, anna waan fuulay. Dhagagagagagagaga magaaladan waxaa la yidhaha Sydney, tan waxaa la yidhaha Melbourne, kaymaha geela daawo, nacla shiitaan ku yaal. Horta reerka Muuse Carre la yidhaahdaa waana quality midhan oo aad baan isugu xidhanay. Suudaanigooda, muxuu ahay, Khadra oo Canada yani dadaalka weyn ka shaqaynaysay, ina Qaadiro Australia, afarta qaaradood ee adduunka, Jibriil Aadanka, Muuse Aadanka, Cali Aadanka. Gadar markaan tegayna ciyaaladii Muuse Carre intaan gooni u socday baan habeenkii gurigooda wada camiray. Talaagadaha alaabta dhiga, maxaa u baahantihiin, qaada, sameeya. Muuse Carre asxaab baan nahay. Mana kala hadhna, waa isdaba soconnaa. Qolka yar xataa dee Muuse Carraan ka warinaya iyo bacawrale beri horaan ka carari lahaa. Horta reerka labaad ee dhaqaalaha soo raaca Cira isku sharaxayna waa Muuse Carre.
Ammaantooda noo sheegtay, dhaliishooda, dhaliishooda.
Dhaliishooda.
Haa, waa u baahana.
Markay kaa xanaaqaan kuuma cabanayaan, wadadaasay kaa marayaan. Shib maad aragtay qof Muuse Carra oo hadlaya xilliga dowladii wax kani waa reexa maro waa aadahaye, yacni halkaa gooska dambe ku dhiganayaan. Waa aqoonyahan, waqtigeedii maalinteedii kula sugayaan. Soodaani arag, balina qaybdiid arag, bal Cadaani meel ka hadlaya arag, habeen yunista kale ma xamisho "Aa," bay odhanayaan. Iyagana iyagoo yacni la duqeeyey oo darajadii koowaad ka taagnaa xisbiga, ina Fadalow, Suudaaniyow, Cadaaniyow, mid laga xidhayow, mid kalow, kan waalan waa reexamar. Dhaqanka Muuse Carre ma laha, laakiin Muuse Carre halkaasay marayaan dhax shib. Dabeecadda markaa Muuse Carre waxa weeye waa Liibaan oo kale, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Laakiin iyagu waxay Liibaan ku dhaamaan, way aamusayaan. Hay odayga inoo taagay madaxweynaheena, haddana way sugayaan waqtigiisa. Haddaba waad maqlaysaa, reerka quraatee la dhigay Muuse Cabdalle weeye, la dhigay, caadi ula dhigay. Inta isha saa wax uga eegan yidhi haye, habeenku baaf Xabashi ku wada hadlaan oo shiraan oo yidhahdaan indee salaamno ya jandandano Jibriil Aadan.
Liibaanow, malaas hal dabalaana waxay hayaan wadani malaa dowladdana waxba uguma jiraan baan u malaynayaa.
De maya, eeg, hal dabala ma hayna, dhaqaalaha waxay noogu dhiibeen. Dee horta anigu anaa lacagta guri jiray. Reerka la yidhaa Cali Siciid iyo Muuse Caraa dhaqaalaha Habar Yunis lahaa. Mudaharaadkana Isaxaa waxaa lahaa Cabdalle magaalada Hargeysa, kicinta dadweynaha, buuqa ku dhuumashada reer dhalinyarada Cabdalle iyo dumarka Cabdalle Isxaaq bay ahaayeen.
Haa, waa reerka imika Garxaajis hadda soo galay, reerka imika ina soo galeen reerkaasi horey looma aqooni.
Adigu me way ahaayeen mudaharaadkii oo dee malaa dheeraad ba amaah baa lagu lahaa malaa oo idinkaa dacaydeynaya.
Ha, hay, anugu ma aqaana reerka, laakiin de waa saan warka ku maqlay.
Marka khayralxad bay maalintii dhunto.
Kuwe kuwa korka ku maqashay waa kuwe?
Cabdalle. Weliba waxaa laygu yiri reerka Isxaaq haddaad mudato waxaa la qaasinkaa fiican baa aniga laygu yiri, ma fahanta? Anigu dee reer bari baan warkay waa cadiyey, laakiin wallahi ma kala aqaanay imakaan bartay reerka libaaxyada, laakiin waxaa la yidhaha yaay imaka, laakiin dee sanadka reerkaa ku darmateen oo waa war waa.
Maamahada ma laguu sheegay welibana ama sahay adag ama sodoh adag ama sange adag?
Meel layma sheegin.
Taana ku darso.
Ya, ma sheegin. Marka iminka Liibaanow, Muuse Caruw haba yaratay dowladda waxba uguma jiraa.
Dee horta nebiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markii 3 cisho dalka aan joogay baan meher Muuse Carraa tegey. Dowladdaanu islayna. Jaamac baan la hadlaa, markaasaan ku idhi, waree Jaamac, haa, Dee Ciidagalo bari, Ciidagalo galbeed baa waxaa kala siinaysaan xabad wasiira habeenaysi, Ciidagalana waa u simaysaan saa reerka iga kala cararin. Dee iminkana waxaa mudan Isxaaq Carre, Cali Siciid iyo Muuse Carre. Muuse Carre buu yidhi, wala Muuse Carre aan wax helin intii ma igu yidhi halkan ma ugu hayaa? Haye, Liibaana jaanis kama gafo, halkan aad ii dhigto, halkan aan khasanadan u geliyey. Deetana maalmi dambaanu dee saso yacni isjirjirno yar mareexanay. Meher baan la booday microphone dowladdii la magacaabay. Waan arkayna dee in caloosha wixii ugu jira un dibadda uga soo baxday. Saan idhi dowlad bilaa Muuse Cari waa guri bilaa rinjiya. Habeenkii baa la yeedhay, Liibaan odayga dad kale. Dee iminka anigii baad caadii soo shiidaysaa ee kumaan soo shiidaynay, miyaanan ku odhan reerka isku wad? Inantiina Qaybdiid baa timi, waxay tiri Cira miyuu joogaa? Waa loo diiday. Naafarinta aan kaaga qaado. Waxay tiri jaadkaygu Liibaan wuxuu ahaa 1.5, 4.5 buu ka dhigay, bal maxay ku dhacda? Muuse markuu joogayna 1.5 buu ahaay. Inantaasina maalintay Burco tagto, wax allaale wuxuu wafdi wato, hodheelada iyo lacagta iyo qarashka hantideedii ina Qaybdiid gebigeeda.
Waan aqaanaa oo reer Musaadan inantaa waan si fiican aan u aqaanaa.
Haa, ee maalinta uu safar ku yimaado doolarkeeda iyo jaadka iyo xoolaha dhuuxa ay shubtaan ku yidhi. Ninkan kale Cadaani la yidhaahdo, madaxa qurba joogtii, xooluhu nala gurayo, dhuuxuu shubay. Odaygan Suudaani isagoo xanuunsanaya oo dhakhtarada Hargeysa Burco u dhexeeya ayuu dhuuxa shubay. Ina Ciro go-aan baabuu ku gaadhay, ilaa ina Fadal, ilaa Cadaani, ilaa ina Suudaani, ilaa ina Qaybdiid, ilaa qurbajoog, ilaa gudajoog, reerka inuu albaabka ka qofasho, dowladdiina banaanka ka dhigto. Inan yarbaa malaa meel agaasimiyo wax lagu sheegayo, ama way dhaleen ama way ka qabaan ama ilmaabto meel bay ka soo galaan.